Saado oo ka mida ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada gobolka Sool ayaa waxa uu wacyigelin ka bilaabay dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Laascanood, iyagoona ardayda ay ku wacyigelinayeen doorka ay ku leeyihiin arrimaha nabadda iyo weliba horumarinta gobolka. Geesta kale, kulan ay ugu qabteen jaamacadda Nugaal dhalinyarada ka soo jeeda labada beelood ee ku dagaalama koonfurta gobolka Sool iyagana wacyigelin loo siiyey sidii ay u soo afjari lahaayeen colaadaasi gaamurtay, iyagoona dhalinyaradaasi labada beelood ay si weyn u soo dhoweeyeen kulankan ay u qabatay ururka Saado. Ugu dambeyntii kulankaasi waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, isagoona markaasi sheegay in ay tallaabo sharciya ay ka qaadayaan cid kasta oo isku dayda in ay khalkhaliso ammaanka iyo nabadda gobolka.
La soo soconayay ilaa iyo waxaan tagtegaynay iskuul walba, sekondariyadaan mudnaanta siinay marka u horeysa oo aan ugu horeynay, jaamacadaha laftigooda waa la tegayaa.
Halkan waxaad ku aragtaan "Take the pen, put the gun", qoriga dhig oo qalinka qaado. Nabaddu waa wax muhiima oo qofku uu ku noolaan karo.
Loo baahan yahay dhalinyarada inay ka shaqayso nabadgelyada, iyadoo ay ka soo godo si saxa oo cadaalad ah. Cidda colaadda ku dhacda mar kasta ama ku dhinta ama ku dhaawacma ama kharash kaga baxo waa dhalinyarada.
Dhaweynaynaa intan iyo in ka badanba in la helo oo nabadda ka shaqaysa.
Waxaad ogtihiin colaadan in cadaab lagu gelayo. Colaadan ka ku dhinta iyo ka dhaqaalaha ku bixiya iyo ka taageera iyo ka lacagta ku bixiya iyo ka abaabula iyo ka wax soo basaasa kulligiin.
Halkan maanta idinku sheegayaa anigoo ku hadlaya ururka Saado ee magaalada Laascaanood inaanu maalmahan dambe saddexdii cishe ugu dambeysay bisha aanu waxqabad nabadgelyada iyo wacyigelinta ah ka wadnay degmada Laascaanood. Aanu booqanay iskuullada sekondariyada ah, goobaha waxbarashada, jaamacadda Nugaal oo aanu aakhirkii ku qabanay meeting dhalinyarada ugu qabanay gobolka Sool, gaar ahaan anagoo culayska saaraynay eriyada dhibaatooyin ka jirto sida deegaanada koonfurta ee magaalada Laascaanood oo kale. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii nagala soo qeyb gashay, sida jaamacadda Nugaal University, ururka Talawadaag, hay'adda DDG iyo anagoo ah ururka Saado, Sool Apprenticeship Development Organization, oo ururkaasi uu taagan yahay ka shaqeynta xirfadaha iyo nabadgelyada arrimaha bulshada gobolka Sool.
Ilaahay lagu mahadiyo waxaa ka mid ah dhalinyaranimada. Waa waqtiga qofku ugu qaalisan yahay cimrigiisu. Ilaahay inuu weydiin doono maalinta qiyaame wuxuu kusoo qaatay sida diintu sheegtay. Nabadduna waa shay qaali ah. Waxaan aaminsanaynaa waxa weyna qaban kartaan haddaad mid u sheegtaan, kaasi mid kale usii sheego, ka kale mid kale usii sheego. Isgaadhsiintu, wacyigelintu waa intaa un. Waxaan idinka mahad celinayaa kulankan ciddii soo qabaqaabisay iyo cidda mataqaanaa wadda macallimiinta ka aba mahad celinayaa.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Laascanood.